Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maantana mowduuceennu wuxuu noqon doonaa maxabatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, amaba waddada loo maro kalgacaylka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Had iyo jeer naanaysaha ayaa magacyada lumiya. Sheekh Khadar Cabdilaahi Cabdiraxmaan waxaa loo yaqaanaa Khadar Badeed. Sheekhu isaga ayaa muxaadarada inoo geli doona, si toosna way inoogu bilaabi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduuca haddii Ilaahay ka dhiga maanta aynu wax isaga tilmaami doonnaa waxa weeyaan mowduucaynu u bixinnay alrasuulu qudwatuna. Rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa ah ka ina hagaya, ciddaynu ku dayanaynaynu daba soconnaa waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu. Walaalayaal, ku dayashada qofku inuu cid kale ku daydo waa wax ku abuuran qof kastoo ibni aadama. Qof ibni aadama oo keligii nool oo cidna aan ku dayan, cidna aan daba socon, cidna aan higsanayni ma jiro. Ku dayashadu amba waxay noqotaa ku dayasho wanaagsan, amba ku dayasho xun bay noqotaa. Markaa dadka fiicfiican amba dadka wanwanaagsani waxay raadsadaan oo ay ku daydaan dadka wanwanaagsan. Dadka liita ee xumina waxay ku daydaan dadka xunxun. Shimbir kastaa shimbirkiisuu la duulaa. Qof kastaaba jidka uu hayo ciddii ugu horraysay ee uu isleeyahay way kaaga wanaagsanayd buu had iyo jeer raacaa. Dadka muslimiinta oo ay hoggaaminayaan saxaabatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam waxa ay daba socdaan oo cagta cagta ay u saarayaan oo raadka uu qaadaba ay ka daba qaadayaan, meeshuu marana ay la marayaan Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi calayhi wasalaamu. Haddii dib loo raaco taariikhdii saxaabada rasuulka salawaatuullaahi calayhi wasalaamu iyo siday ugu dayan jireen rasuulkooda sala allahu calayhi wasalam, tara alcajab, aad baad u yaabaysaa. Marka laga yimaado waxyaabaha cibaadaadka ah ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu u tukan jiray, siduu u soomi jiray, siduu wax u bixin jiray, hadal wanaaggiisa, dhaqan wanaaggiisa asxaabtu ay kaga dayanayaan marka laga yimaado, waxay soo gaadhay xataa ku dayashadoodu inay soo gaadho waxyaabaha iska dabiiciga ah ee caadaadka ah ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhaqan isaga samayn jiray ee cibaado aanu u samayn jirin. Waxaa la sheegay Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mida intuu ka baxay Madiina isagoo socda oo safar la socda oo Maka ay ku sii socdaan, ayuu markuu meel dhexe marayo ayuu waddadii ka leexday, isagoo wax baahiyii inuu ka leexday aanay u hayn. Safarkii la socday baa yaabay, waxay ku yidhahdeen: "Maxaa ku leexiyey? Jidka maxaad uga dhaadhacday?" Wuxuu idhi: "Wax kale ugamaan leexane, waxaan uga leexday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ka leexday halkaa markii la marayey." Markaa walaalayaal, qadiyadda ku dayashada nebiga salawaatuullaahi calayhi wasalaamu may ku ekayn oo keliya asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim nebiga calayhi salaatu wasalaam inay kaga daydaan waxyaabaha cibaadaadka, waajibaadka iyo sunnayaasha oo keliya kuma ekayna, waxay xataa saamaysay noloshoodii iska caadiga ahayd. Walaalayaal, dadku wax fara badan bay maqlaan, wacdi fara badan iyo wax sheegmo fara badan iyo waano fara badan ayay maqlaan, laakiin waxay arkaan ee acmaalahee wanaagsan Ayaa ka saamayn badan oo ka tilmaami og waxa la isu sheegayo. Haddii ay dhacdo masalan qofka inuu soo dhegaysto 10 amba 20 muxaadaro, qofku inuu dhegaysto, dabadeedna laga yaabo inuu maqlo amba uu arko laba ficil oo wanaagsan, labadaa ficil ee wanaagsan ayaa saameyntoodu ka badan tahay 10-ka muxaadaro iyo 100-ka muxaadaro ee uu dhegaysto. Sidaas aawadeed ayaa dadkii wanaagsanaa waxay ku dadaali jireen intaanay wanaagga dadka u sheegin, wanaagga iyagu inay sameeyaan si ay dadku ugaga daydaan. Mahmaha Carbeed baa waxay tidhaahdaa: camalu rajuli fii 1000 rajulin ablaqu fii qowli 1000 rajulin fii rajul. Waxay yidhaahdaan waxa weeyaan fal iyo ficil hal nin uu ka dhex sameeyo 1000 qof, hal qof hal ficil oo la wada arkayo loo jeedo oo uu ka dhex sameeyo 1000 qof ayaa ka saamayn badan 1000 qof hadalkay u sheegaan hal qof. Bimacnaa haddii 1000 qof ay kuu yimaadaan, ay wax kuu sheegaan, ay wax kuu sheegaan, ay wax kuu sheegaan, ay kula hadlaan, waxaa ka saamayn badan hal qof oo jamac isu yimi ficil ay wada arkayaan oo muuqda ka dhex sameeyey. Sunnada waxaa ku sugan sida Bukhaari iyo Muslim ay tilmaamayaan, nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimi dad baahan oo fuqaro ah oo caydha oo socoto ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaalkoodii markuu arkay buu u damqaday. Asxaabtii waxa uu ka codsaday dadkan inay soo caawiyaan, inay wax soo taraan. Dabadeedna hore looma kicin. Nin baa kacay asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ka mid ah. Dabadeedna wuxuu soo qaaday xoogaa guriga u yaallay oo raashina. Raashinkiiyo hareeraha ka daadanaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo hordhigay. Dabeetna nin kastaaba uu kacay, nin kastaa wixii uu soo heli karaayey ayuu soo qaaday. Nin bileydh soo qaada, nin koombo soo qaada, nin dhar soo qaada, nin lacag soo qaada, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisii tuul ay noqotay, meel buuxda oo taaga ay noqotay waxyaabaha lasoo dhigay lasoo rasaynayo. Dabeetna nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii baa isbedelay oo farxay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu farxana, wejigiisi wuu ifi jiray ilaa maayo la moodo sida gobol dayaxa oo kale ah. Waxaan uga jeednaa, walaalayaal, waxa weeyaan qofka dadka ibni aadamka ah waxyaabahay arkaan ayaa ka saamayn badan waxyaabaha ay maqlaan. Nin la odhan jiray Camar ibnu Cutba ayaa wuxuu lahaa ubad, carruur buu lahaa. Carruurtiisii wuxuu u qabtay macallin. Waagaa hore waxaa jiri jirtay waxaa la odhan jiray mucallimu sibyaan. Mucallimu sibyaanku wuxuu yar shabahaa macallin guriga iminka waxyaabaha la yidhaahdo, oo qofku ubadkiisa wuxuu u qabanayaa macallin khaasa oo gaar ah. Laakiin macallin gurigeenna iyo macallinkaasi waxay isdheeraayeen, waalidka ayaa macallinkaa u sheegaaya waxa uu ka rabo in macallinkaasi uu u dhigo amba sida uu doonayo inuu ka dhigo ilmaha, yacni manhajkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, waxa uu rabo inuu ka bedelo, waxa uu rabo inuu ku soo kordhiyo, meesha uu rabo inuu ka abbaaro, aqoon iyo cilmi iyo akhlaaq waxaa iska lahaayo hogaaminaya waalidka. Camar ibnu Cutba markuu macallinkii soo xushay, macallin akhlaaqdiisa iyo aqoontiisaba uu hubo, ayaa macallinkiibuu gaar buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi macallinkii: liyakun awalu islaaxika liwaladii islaaxaka linafsik. Ubadkayga waxaan rabaa inaad wanaajiso oo dad saalixiina ay noqdaan. Tallaabada koowaadaad qaadaysaa ha noqoto adigu naftaada inaad hagaajiso. Intaanaad odhan waxaan sameeya oo sidan baa salaadda loo tukadaa, salaadda fadligeedu waa sidan, sekada sidan baa loo bixiyaa, qur-aankan baa la akhriyaa, habeenkii baa salaad la tukadaa, intaanaad waxyaabaha ka sheekayn, tallaabada koobaad aad qaadaysaa ha noqoto adigu marka hore inaad iswanaajiso. Adiga salaadda wanaagsan ha kaa arkaan, qur-aan wanaag ha kaa arkaan. Wuxuu leeyahay, wuu sababaynayaa Camar, wuxuu leeyahay: fa inna cuyuunahum macquudatun calaa caynayk. Indhahoodu waxay eegayaan indhahaaga, yacnii dhaqankaad samaynaysay u jeedaan. Faalxasanu cindahum maa sanact waalqabiixu cindahum maa tarakta.
Ubadkaas iyo ardayda iyo ciyaalkaas aan kuu dhiibay, wanaag waxay u yaqaanaan waxaad samayso, xumaanna waxay u yaqaanaan waxaad ka tagto. Haddaad wax xun tidhaa, waxaas waa wax xuna iska ilaaliya, ama waa dembi amba waa akhlaaq xumo, oo dabeeta wixii aad samayso hadalkaaga waxba ka soo qaadi maayaan, ee waxay wax ka soo qaadayaan waa ficilkaaga. Waxa aad samaynaysaa iyaga waa u wanaag, waxaad ka tagtaana waa u xumaan. Marka walaalayaal, ku dayashada dadku ay isku daydaan waa waxyaabaha tallaabooyinka koowaad ee qofka tarbiyaddiisa xagga tarbiyadda wanaagsan loo qaado. Haddii tarbiyadda laga xumaynayana waa tallaabada koowaad ee xagga xun loo qaado. Dadka muslimiintahay waxay leeyihiin cid ay ku daydaan. Cidda ay ku daydaan way kala sarraysaa oo way kala horraysaa. Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi calayhi wasalaam ayaa u sarreeya, ilaa laga soo gaadhaayo qofka waalidkiisa, hooyadii iyo aabbihii oo ag joogo, sheekhiisa, macallinkiisa, madrasadda, mujtamaca, qof weyn oo la yaqaano oo magaca leh oo mujtamacaasi ka tirsanoo uu yaqaano, agtiisa qiimo fara badan kule waxyaabaha uu samaynayo. Yacni jaranjaro dheer dadka lagu daydaa, jaranjaro aad u dheer amba tiro aad u fara badan weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu arkay dad fara badan, inuu wax fara badan dhigto, inuu dad fara badan wax ka dhigtaa suuragala, oo macallimiin fara badan wax u dhigto, oo muxaadaraad fara badan uu dhegaysto, oo kutub fara badan uu dhigtaa laga yaabaa. Laakiin waxaad dareemaysaa kelimaadka lagu yidhaahdo ee dadkaasi ay ku yidhaahdaan kuma sinna. Waxaa laga yaabaa nin cilmi badan oo cilmigiisu uu bad yahay, oo marka masalo uu qabsado intaasoo saacadood haysanaya oo hadalkiisa kala dhigdhigaya oo aftahana inuu jiro. Waxaa kaloo jiraa laga yaabaa nimaan aqoon badnayn, hadalkiisuna uu iska gaabayo, hadalkiisu uu kooban yahay. Laakiin labadaas saamaynta qalbigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo diintaada ay ku samaynayaan inay aad u kala duwanaadaan baa laga yaabaa. Qof aqoon gaaban baa laga yaabaa, aqoontiisu aanay badnayn, laakiin waxa uu kuu sheegaya ay ka run tahay, waxa uu afka ka sheegayo qalbigiisa ay ka soo go'day, isaguna waxaan sameeya. Hadduu ku leeyahay dadka muslimiinta ha loo naxariisto, amba dadka yarar ha loo naxariisto, amba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado, amba Ilaahay ha lagu xidhnaado, waxaa laga yaabaa isagu intaba inuu yahay. Kelmaddiisu way ka miisaan weyntay oo way ka qaro weyntay oo way ka culus tahay qofka afka uun kale Ilaahay baa laga baqdaa, waa la xishoodaa, sadaqaa la bixiyaa, waxyaabaha noocaasi afgobaadsi kale ee hadal macaan oo aftahanimaa xaggiisa ay ka soo baxayso, waxaa laga yaabaa inuu ka duwanaado, waanuu ka duwan yahay. Sheikhii la odhan jiray Ibnul-Jawzi raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi dad fara badan, culimo fara badan baan wax ka qaata, culimo fara badan baa waxay dhigtay. Culimmadaa faraha badane waxay dhigtay cilmigooda way kala duwanaayeen, da'dooduna way kala duwanayd saasoo kale. Laakiin wuxuu yidhi waxaa igu munaafacaad badnaa qofka cilmigiisa ku camalfala. Culimmadaas waxa igu munaafacaad badnaa oo igu waxtar badnaa qofka caalimka ah ee cilmigiisa wax maaragtay ku camalfale, ku dhaqma, kaasaa igu qiimo badnaa. Markaa laba nin buu sheegay. Cabdulwahaab Alanmaati, sheekh la odhan jiray Cabdulwahaab Alanmaati, sheekhaas nin caalimo ayuu ahaa oo habkii iyo qaabkii asalafu saalix ay u dhaqmi jireen u dhaqma, oo agtiisa waxba aan lagu xaman, oo kaftanka iyo dheeldheelka iyo maaragtay misaaxu agtiisa marka majaalisulcilmi la joogo ay ka dheer tahay ayuu ahaa. Sidaasoo kale cilmiga bilaash buu ku dhigi jiray, dadka lacag kagamuu qaadan jirin. Ninkaa markaa wuxuu yidhi waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ahaa markaan ku akhriyo axaadiista ka sheekaynaysa jannada iyo naarta iyo qiyaamaha iyo saacadda iyo cadaabulqabriga, alraqaa'iq baa la yidhaahdaa, waa axaadiista iyo aayaadka qalbiga jilcisa. Qofku marka qalbigiisu uu engego waxaa lagu jilciyaa had iyo jeer ama qofku inuu adkaar akhristo ama in looga sheekeeyo qofka waxa ka dambeeya naarta iyo naarta waxyaabaa lagu galabsado, ahlu naarka iyo xaaladooda, ahlu jannaha, ee maxaanku idhaha cadaabulqabriga, qofka marka nafta ay ka baxaysa xaaladdu mudanayo, su'aasha qiyaamaha, waxyaabahaas ayaa looga sheegay, raqaa'iq baa la yidhaahdaa. Wuxuu idhi markaan soo aan ku dul akhriyay axaadiista raqaa'iqda ah, hadda marka ma wacdinayo, laakiin sheekha axaadiis buu ka dhiganaya.
Axaadiistii oo aan ka dhiganaya markaan ku dul akhriyay axaadiis ka mid a axaadiista noocaasiya, wuu ooyi jiray ilamaa iyo xaalka majlisku isbedelo, dadka dhegaysanaya ee kale xaalkoodu isbedelo. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi, anigu waxaan ahaa ilmo yar, markan axaadiistan akhriyaya macnaheedu aad bay iguma dhacsanay ka dhigan tahay. Ma weysay ka sheekaynaysaa, ma jihaad bay ka sheekaynaysaa, ma salaad bay ka sheekaynaysaa, ma janno iyo naar bay ka sheekaynaysaa? Laakiin isagaa fahmaya xaalkaas uu gelayo ee Cabdulwahaab Alanmaati ee oohintaa. Markaan axaadiistaa soo maraa, naftayda waxbay kaga tagtay, way isaamaysay, oo waxaan ogaaday Cabdulwahaab Alanmaati inuu ka duwan yahay culimmada kale. Sidaasoo kale waxaa isna ka mid ahaa culimmadaydii sheekh la odhan jiray Abaa Mansuur Aljawaaliiqi. Sheekhaasi wuxuu ahaa nin aamus badan, nin hubsiimo badan. Wuxuu ahaa nin aamus badan oo aan sheeko badnayn oo aan kaftan badnayn. Sidaasoo kale wuxuu ahaa nin hubsiimo badan oo su'aalaha la weydiiyo aan markaba ka jawaabin. Wuxuu idhi su'aalaha qaar baa la weydiin jiray, ardaydiisu jawaabta ay la soo boodaan, laakiin isagu wuu ka aamusi jiro, wuu hubsan jiray. Sheekhaas yacnii qaabku u dhaqmaayo iyo xaaladdiisu noocay tahay, nin soom badan oo aamusan oo hubsiimo badan oo cilmiga aan ku dhiiranayn oo fataawaha aan ku dhiiranayn ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay marka Ibnul-Jawzi, labadaas nin, Cabdulwahaab Alanmaati iyo Abu Mansuur Aljawaaliiqi, labadaas nin intay ii tareen ayaa ka badnayd culimmadii aan wax ka dhigtay oo dhan intay ii tareen. Macnaha meesha ku jiraa waxa weeyaan, walaalayaal, ku dayashada dadku inay cid wax ku daydaan oo ay cid daba socdaan waa daruura xayaatiya, waa daruuro iyo baahi nolosha qayb weyn ka ah, waa baahi lagama maarmaana oo qofka ibni aadamka ahi uu qabo. Qof yidhaahda anigu keligay baan istaagayaa, meelna u socon maayo, cidna anigu kuma daydo, madaxayga wixii ka yimaadaan sameeyaa, anaa is-hoggaamiya, hadduu sheekh yahay caalima iyo hadduu jaahil yahay, hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, ma jiro. Qof kastaaba ha yaraata amba ha badnaatee waxaa ku jirta baahi ah inuu cid ku daydo, cid ka horraysa oo uu daba socdo oo uu higsanaya waa inay jirtaa. Ummatu Muxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay nibraas amba cidda ugu fog ee qofku uu bidhaansanayo uu higsanayo, wuxuu uga dhigay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Moxamed waa inaad ku dayataan, waxa idinku sugan oo aad ku leedihiin kudayasho wanaagsan. Kudayashadii baa laba ah: kudayasho xun iyo kudayasho wanaagsan. Qofka wax xun sameeya ee saamaynta leh ee dadku ay ku daydaan wuxuu leeyahay uswa, laakiin uswadaasi waa uswatun sayi'a, waa kudayasho xun. Dadkoo iska wanaagsan oo toosan, amba caqiidadoodu ay toosan tahay, amba dhaqankoodu uu toosan yahay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu qof iska yimaado caqiide khaldan wataa. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaam wuxuu inoo sheegay nin la yidhahda Camar ibnu Luxay. Camar ibnu Luxay wuxuu ahaa nin mushrika ayuu ahaa. Dadka Carbeed ee xilligaa joogay ishraak weyn ma qabin, laakiin shirkiga waxa soo geliyey Camar ibnu Luxay nin la yidhaahdo. Qof kastaoo shirki la yimaada miisaanka sayi'aadkiisa waxay ugu dhacaysaa Camar ibnu Luxay. Waa lagu dayday, qof saamayn la ayuu ahaa oo awood badan, dadkuna way kala awood badan yihiin. Walaalayaal, waxaa waajib muslimiinta ku ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaam inay ku daydaan. Ku dayashadaasi inay ahaato tarbiyad ay qaataan, dhaqan ay ku dhaqmaan, camal qofka muslimkaa uu yaalla oo qofku uu sameeyo, halbeeg iyo miisaan qofka muslimkaa uu isa saaro naftiisa, uu yidhaahdo maanta ficilkan baan sameeyey, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidee buu u samayn jiray? Amba waxaasaan samaynaya, waxaasaan doonaya inaan sameeyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ma sameeyey? Hadduu sameeyeyna sidee buu u sameeyey? Waxaad ka tegayso inuu qofku garanayo wuxuu uga tegayo, inuu uga tegayo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi calayh wasalaam ayaa ka tegey. Falka uu falayana waa caynkaasoo kale, amba nin ha ahaado amba gabadh ha ahaado. Culimmada tarbiyaddu waxay yidhaahdeen cidda lagu dayanayo ee la raba in lagu daydaa amba waxa lagu dayanayaa afar shardi waa inuu buuxiyaa. Qofka la doonayo in lagu daydae la daba socdaa afar shardi waa inuu leeyahy. Afartaa shardi hadduu buuxin waayo, ku dayashada lagu dayanaya way kala dhimanta. Qofka aad doonaysa inaad higsato ee qof wanaagsana oo aad doonayso wanaagga inaad kaga dayato, afar shay waa in laga helo.
Shayga koobaad waa inuu noqdaa waxan aad kaga dayanaysa, aad leedahay hebel baa sameeyo anna waan samaynaya, waa inuu ahaadaa wax saxiixa, wax ka sugan. Waxan inuu sameeyey waa inay sugnaataa. Haddii lagu idhaahdo uun sheekh hebel baa jiri jirayoo waxaasuu samayn jiray, adna aad wixii iska samayso adigoo aan ogeyn sheekhi waxan inuu sameeyey inaanu samayn, waa inay sugnaataa waxa kan Nebi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaam inuu sameeyey. Nebi llahi Maxamed baynu ku dayanaynaa. Falka aad samaynaysa nebiga aad kaga dayanaysaa waa inuu yahay fal sugan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Haddii taariikhdiisa aynu eegno iyo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii akhlaaqiyaadka la eego, akhlaaqiyaad sugan baa jira oo qofka muslimka ay tahay inuu kaga dayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaq walba qofku inuu soo qaato maahee, akhlaaq kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey baa laga rabaa inuu qofku ku daydo, inuu beenta iska ilaaliyo, runta inuu sheego, inuu deeqsinimo sameeyo, bakhiilnimada inuu iska ilaaliyo, cadhada inuu iska ilaaliyo, namiiminimada inuu iska ilaaliyo, inuu naxariis yeesho. Shay kastoo uu samaynayo, amba tafaasiil ha ahaadaan, tafaasiil hoose oo faahfaahina, amba shay usuul oo guud ha ahaadaane, waxa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad leedahay waan kaga dayanayaa waa inay ahaataa wax sugan. Siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku waa inuu bartaa, waa inuu garanaya dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inuu shamaa'ishiisi iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisi waa inuu yaqaanaa. Haddaanu taa aqoon, sheegashada uu sheeganaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dayanayaa waxbaa ka dhiman amba way dhaawacantay, haddii kelmaba jirtaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya. Waar wax kasta dadka iga gaadhsiiya, aayad baa Allaha ka dhige. Qof kastaba waxaa taqaano sii gudbi oo sii tallaabi. Adiga ha ku dhaafto, way ku soo gaadhay, qof baa ku soo gaadhsiiyey, adiguna ayay kugu dhex dhimane. Isweydaaroo qof kale iyo cid kale waa inaad gaadhsiisaa. Akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii iyo cibaadaadkiisii iyo caqiidadiisii iyo falkiisii iyo aqwaashiisii wayna soo gaadheen, waanay inakuna waa inaynu sii tallaabinaa. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanaya ee aad leedahay nebiga aan kaga dayanayaa, koow waa inay ahaato wax sugan, wax daciifa iyo wax mawduuca iyo wax khuraafaada oo saliya raatoona aan lahayn. Qofku hadduu idhaha nebiga caynkaa sameeyo waan samaynayaa, amba aad tidhaahdo waxaa la yidhi nebigu wuxuu samayn jiray waxaas iyo waxaa, oo xaalkaagu waxaa la yidhi uu maaragtay uu ku taagan yahay, ma aha ku dayasho taa lama idhaahdo, waa bowsi iyo maqal aan sax ahayn. Qodobka labaad, siiradaasi iyo dhaqanka qofkaa lagaga dayanayaa waa inay sugnaato oo ay u sugnaato calaa wajhi alkamaal, qof si dhammaystiran wixii u sameeyey. Bimacnaa haddii la sidaasuu samayn jiray, waa inaanay ahayn wax marka uu haleelana aanu uu sameeyo, marka uu haleeli waayana uu iska daayo. Maalmaha qaar misaaj markuu yaro caatifadiisay la soo wacdiyo, haddaad maanta lagu wacdiyo taqsiirkaaga iyo gaabiskaaga iyo dembigaaga lagu xasuusiyana, cibaadaadkaagu cirkaa ay maraan. Markaad waxoogaa joogtana bartaadii aad ku laabato, taa akhlaaq iyo dhaqan lama idhaahdo. Waa inay waxaanay ka tahay wax ka dhaqana oo joogto ka ah, oo xilli kasta iyo xaalad kasta, mar maanta la soo wacdiyey iyo mar aan la soo wacdiyinba, wuxuu caade iyo dhaqan uu u leeyahay oo marna aanu ka tallaabin waa inay tahay. Yacni xaaladaha qofka ibni aadamka uu marayaa way kala duwan tahay. Mar qofku wuu cadhoonayaa, mar waa iska caadi, mar dagaal buu ku jiraa, mar nabadgelya ayuu ku jiraa, mar isagaa xoog badan, mar waa laga xoog badan yahay. Yacni qofku waa in akhlaaq qawaacid gaari waa inay xukuntaa, akhlaaq gaari qofka waa inay xukumaysaa. Tusaale kooban haddii aynu ka bixinno, nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu, yacni khuluqa la yidhaahdo saamaxaadda iyo cafiga, nebigu dhaqan buu lahaa. Maruu dhibaataysan yahay oo la soo weeraray oo dagaal uu ku jiro, iyo maruu nabadgelye ku jiro, labadaba wuu u sinaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheego taariikhda ku sugan, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo guulaystay dagaalkii Beder ee nimankii Quraysh gacanta kulul lagu soo taabtay, ee 70na la dilay, 70na la soo qafaashay. 70ka la dilay waxay ahayn 70 odayaashii ah, haldoorkii Quraysheed ayaa la soo dhigay Beder. Markaasay weliba ka soo yaaceen oo orod maaratay ay maaratay ka soo baxeen meeshii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta iyagoo Madiine jooga, Quraysh ayaa xaalado fara badan bay galeen, xaalad murugo ah oo dhib badan oo madow ayay galeen. Safwaan ibnu Umaya Oo ka mid ah raggii farakutiriska ahaa ee ka soo hadhay odayaashii Quraysh, intii lee'atay mooyaane intii ka soo hadhay nin nin iyo dhif bay ahaayeen, ma afar bay mise shan bay ahaayeen. Raggii ka mid oo meel fadhiyo oo madluuna oo murugaysan ayaa waxa uu yimi Cumayr ibnu Wahab nin la yidhaahdo. Cumayr ibnu Wahab ayaa u yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi, Safwaan baa wuxuu yidhi: qabaxa allaahu alcaysha bacda qatla Beder. Maadaama Beder raggii rag ahaa lagu laayey, noloshu qiimo ma leh, Ilaahay nolosha wejigeeda ha guba buu yidhi. Mar haddii raggaan ogahay hebel iyo hebel ay ku leedeen Beder, nolol nimankaa ka dambaysaa ma jirto. Dabeete Cumayr baa yidhi: haa wallaahi, khayr inoo dambeeya ma hadhin, adduun la joogjoogaa ma jiro, adduunka qiima kuma hadhin mar haddii raggii qiimaa lahaa ay ka baxeen. Dabeete wuxuu sii raaciyey: waxoogaa dayna baa laygu leeyahay. Cumayr baa leh, waxoogaa dayna baa laygu leeyahay, ciyaal yaryarna waan haystaa, nin faqiirana waanahay. Haddii labadaa baahiyood layga awdi lahaa oo deyntaas laygu leeyahayna layga bixin lahaa, intaan maqanahayna ubadkaa lasii masruufi lahaa, waxaan samayn lahaa seefteeda intaan qaato ayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka daba tegi lahaa, Madiinaan ugu tegi lahaa. Cudurdaar baan haystaa, inankaygii baa nimanka la qafaashiye maxaabiistaa ka mida, markaan tago waxaan ku odhan lahaa inankaygii baan doonayaa. Dabeete nebiga markaan ka arkay isaga oo dagan madaxaan ka soo jari lahaa. Bimacnaa haddii hawshaa la iga reebo Maxamed baan soo dili lahaa oo waxaan ku soo degi lahaa si gaadnaa baan ku soo dili lahaa. Laakiin maxay hortaagan? Waxay hortaagan daynna waa laygu leeyahay, ciyaal maaragtay masaakiinahoo waxba aan haysanna waan ku fadhiyaa. Ee cudurdaarka markaa Maxamed igamuu shakiyeena wuu isoo dhoweyn lahaa. Dee haddii la weydiiyey waxaan ku odhan lahaa inankaygaan u socday. Safwaan waxaa u soo baxday Ibnu Umaya jaanis, wuxuu ku yidhi: deyntan anaa kaa bixiyey, intaad maqan tahayna masaariifta anaa ciyaalka sii masruufaya, seeftaada qaado. Sidii buu ku soo baxay ninkii Cumar ibnu Wahab la odhan jiray, seeftiisii buu soo qaatay, Madiine ayuu soo galay. Ha isagoo gaala. Markaa Cumayr ibnu Wahab waa kaafir, waa nin gaala, waa ninkaa Maka jooga. Cumayr wuxuu soo galay Madiina, wuxuu ku soo tibaday masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer nebiga waxaa laga heli jiray masaajidka, masaajidka iyo agagaarkiisu joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka waa kan, guryaha nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidan bay ku hayeen masaajidka oo albaabadiisaa ku soo jeeday, way ku dheganeen masaajidka laftiisa oo albaabna bannaankay ku lahaayeen, albaabna masaajidkaa looga soo geli jiray. Isagoo markaa qoolaalinaya meelahaasoo qoordiinlaynaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam fiirfiirinaya talo halkeebuu joogaa, ayaa wuxuu arkay Cumar oo asxaabtii la fadhiya. Markaasuu: wallahi ninkaasi waa ninkii Cumayr. Cumayr kiis horaa loo haystay. Cumayr wuxuu ahaa ninkii asxaabta soo basaasay maalintaa Beder. Asxaabtoo meel deggan oo tiradoodu ay kooban tahay oo ay iska ilaalinayaan inay Quraysh ogaato tirada muslimiinta, ila iyaguna 1000 bay ahaayeen wax yarla, muslimiintuna waxay ahaayeen 300, ayaa Cumayr baa intuu u soo gabaday muslimiinta ayaa wuxuu qiyaasay tirada muslimiintu intay tahay. Dabeete Quraysh wuxuu ku celiyey: nimankaas waxaan ku qiyaasay 300 ilaa 350. Cumar markaa ninka wuu garanaya, waxba iskuma seegana. Cumar baa wuxuu arkay Cumayr ibnu Wahab oo halkan maaragtay seefna sita oo dee si laga shakisan yahay oo kale u socsoconaya. Dabeete wuu ku soo kacay, wuxu wallahi ninkaasi waa ninkii Cumayr, waa ninkii ina basaasay. Dabeete wuu soo qabtay. Markuu Cumar soo qabtay wuxuu ku yidhi: maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi: inankaygii yaraa baan u socday oo Nebi Maxamed baan rabaa inaan kala hadlo. Isagoo markaa dee nebi uma yaqaanee, Maxamed baan doonayaa buu leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu sii taagna meesha rasuulku u tegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilaahay, ninkii Cumayr ibnu Wahab baa jooga, ninkaa waan ka shakisanahay buu yidhi. Cumar nin dheer buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: ninkaa waan ka shakisanahay, seef buu sitaa, dhaqankiisa iyo xaalkiisu ma wanaagsana, waa ninkii waagaa ina basaasay, ninkaasaa ku doonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ii soo geliya, soo daaya. Cumar asxaab buu raaciye, wuxuu ku yidhi: waar ninka kaxeeyo rasuulka u geeyo oo ag taagnaada oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaanu waxyeelayne ka ilaaliya. Ninkii oo seeftii sita oo asxaabtu ay hareeraha ka socdaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo galay. Soo dhowow rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuudha wuu soo dhowaaday. Asxaabtii wuxuu ku uhi: waar iskaga taga, iskaga taga, yacni waxba ha ilaalinaya, iska dhaafa. Asxaabtii dub bay u laabteen, iska tega buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maxaad doonaysa, maxaad u socotay? Wuxuu yidhi: inankaygii baa maxbuusahoo inankaygii baan doonaayey.
Wuxuu ku yidhi, waxba ha iga qarine, waxaad doonaysa waa maxay? Waxaad u socotay ee Maka kaa soo dhaqaajiyey ee Madiina ku keenay ii sheeg. Wuxuu yidhi, wax kale ima i keenine, ee waxa i keenay inankaygii baan rabaa, yacni furashadiisii iyo xaalkiisa inaan kaala hadlo. Wuxuu ku yidhi, adig iyo Safwaan markaa Kacbada ag fadhideen maxaa ku soo ballanteen? Ilaahay baa u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adig iyo Safwaan markaa Kacbada ag fadhideen maxaa ku soo ballanteen? Halkaa markay marayso ayaa ninkii talo dhulka kaga dhacday. Wax allaaliya wuxuu ku jawaabi garan, wuxuu war nin wax kala garan maaye, horta waan muslimayaa waana shahaadanaya, wallaahi aniga iyo isaga mooyaane cid kale oo nala joogtay inaanay jirin. Waxaan ogaaday maanta cidda wax kuu sheegtaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tahay. Dabta sheekadii buu ga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaasaan idhi iyo waxaasaan idhi iyo waxaasaan idhi waxaasaan idhi. Waxaa meesha ku jirtaa waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa ninkan Ilaahay baa u sheegay ninkani inuu u socdo inuu isaga dilo, inuu isaga dilaayo ninkani u socdo. Qofkeenna caadiga ah muxuu samayn lahaa markuu bartaa ka arka ninkii oo soo socda oo seeftii jeeni qaaran, war ninka ha la qabto oo ha la dilaa la odhan lahaa un. Ugu yaraan nin kaafira oo la qabtay oo u socday qof muslima inuu waxyeeleeyey ayuu ahaa. Waa nin basaasa oo muslimiinta waxyeelaynayey oo muslimiinta ku maqnaa oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay ninkaasi inuu u socdo inuu dilo hoggaankii muslimiinta ugu sarreeyey, bal nebigoodii inuu dilo. Dembi weyn dembigaasi wey, waa jariima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa qabow ee macaan ee dabacsan ee bilaa cabsida ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ula hadlay. Ninkan uu la hadlaya ee leeya isaga dhaqaaqa ee ii soo geliya ee waraysanaya waa ninuu og yahay inuu u socdo seeftuu xambaarsan yahay madaxa inuu kaga jaro. Qisadaa qisa lamidaa jirta iyaduna oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a duulaan baa la galay, duulaankii baa laga soo laabtay. Soo socodkii intii Madiinaan la soo gaadhin baa muslimiintu ay meel degeen. Marka had iyo jeer asxaabtu marka meel la dego, ninba meel buu iska qaban jiro, ninba geedkaasu waabanaya, kaasi geedkaasu waabanaya, afar baa meel ku sheekaysanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam keligii buu geed iska hoos fadhiistay, wuxuu balbalaystay gooyisii, isna wuu hoos hadhsaday keligii isagoo jiifa halkii. Waa xilli bacad kulayla, qiyaastii waa duhuradii iyo wixii ka dambeeyey, ayaa wuxuu arkay nin dul taagan oo seeftii galka ka saaray. Waa nin gaala oo muslimiinta daba socday, intay soconayeen oo dhan ayuu daba socday. Wuxuu rabaa oo keliyaata marka muslimiintu ay degaan ee rasuulku uu baal u baxo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka takhalluso, khaarijiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dul istaagay, wuxuu ku yidhi, man yamnacuka minii? Waa adigii xoogga weynaa Maxamedow wey, maanta iyaga kaa celinaya, adna waa adigaa jiifa, anna waan taaganahay, seefna gacantaan ku haystaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Allah, Ilahay bay kaa celinaya. Asxaabtu way seexseexdeen, qaar way iska qadaynayaan, qaar way qayluulaysteen, qaar way sheekaysaneen. Cidi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma oga, cidina ilaalin mayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa iga kaa ilaalinaya. Man yamnacuka minii? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Allah. Intaa markii la isdhaafsaday ayay seefti ka dhacday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam seeftii qaatay, ninkii gaalka ahaa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, man yamnacuka minii? Adiga laftaada adigaa seefti kaa dhacay, seeftii anigaa haystee, adiga iyaga kaa difaacaya. Ma Ilaahay buu yaqaanaa isagu? Ma sanam hebel baa kaa difaacaya buu odhanaya. Wuu og yahay sanamka ma ka yaalla inaan waxba ka difaacayn ninka gurigoodii joogaa. Wuxuu ku yidhi, kun khayra aakhid. Anigu wax kala garan maayee, nin seef qaata ninkii ugu fiicnaa maanta Maxamed ou noqo, bimacnaa cafi buu leeyahy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Ma qiraysaa inaan rasuulkii Ilaahay ahay, Ilaahayna waa alle yahay, ma qiraysaa? Markaasuu yihi, maya, ma qirayo. Waa kaafir, soo arki maysid. Ninkiina waa la hayaa. Gaalnimada kiis kalaa u dheer, waxa u dheer nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dilaayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soo kaxeeyey, asxaabtii buu isugu yeedhay, wuxuu uhi, ninkan bal waraysta. Ninkii baa warramay. Riwaayaadka qaar waxay leedahay ninkii baa warramay, wuxuu uhi, saasaan ahaayo melheblaayaan ka imiyo, waan idin daba socday, dabeete Maxamed oo bartaa jiifaanumi seef baan u qaatay, waa kada. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan rasuulkaaba calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey. Ninkii wuxuu anigu ma muslimayo, shahaadan maayo, laakiin ballan baan kuu qaadaya. Ballankaan kuu qaadaya waxa weeyaan dagaal dambe oo xaggaaga ah inaanan ka qaybgelin, cid dambe oo kula dagaalamaysa inaanan soo raacin. Wuu kaga dhabeeyey ninkii. Waxaan uga jeednaa waxa weeyaan walaalayaal, xaaladaha noocan oo kale ahi waa xaaladaha argoosiga, waa xaaladaha qofku uu siisiyo. Qof la soo qabtay oo loogu talagalay qofkan inuu khaarijiyo, marka gacanta uu ku soo dhigo, had iyo jeer waxa uu sameeyaa tallaabo iyo go'aan Ka duwan qof halkaa iska marayo gaalahoo ciidankaynala dagaalamaya ka mid oo la soo qabtay, tani way ka duwan tahay. Waa nin loo soo diray hoggaankii sare, amba nin isaguba u socdo isu soo diray inuu hoggaankii muslimiinta ee sare soo khaarijiyo. Marka qodobka labaad waa kaa qofka akhlaaqdan iyo dhaqankan aad rabtay inaad kaga dayataa waa inuu yahay dhaqan mar walba dhaqan u ah. Hadduu xaalad barwaaqo ku jiro, hadduu xaalad maaragtay ku jiro maxaanku dhaha aan barwaaqo ahayn, hadduu ku jiro xaalad dagaal, hadduu ku jiro xaalad nabadeed, hadduu cadhaysan yahay, xilli walba wax dhaqan u ah waa inay tahay. Xaaladaha qaar waa inaanu samayn, markuu caatifadaysan yahayna aanu wanaagsanaan, mararka qaarna aanu iska ilaawin. Ee ragow rag iskarow iyo haddii dagaal lagu jiro waxyaabaha qaar looma joojiyo, xaalku waa inaanu ahaan. Shardiga saddexaad ee qofka la rabo in maaragtay lagu daydo, meesha saddexaada laga eegaa waxa weeyaan Nebi Maxamed salawaatu ullahi calayh wasalam ku guulaystay waxay tahay siiradan iyo dhaqankan lagu dayanayaa cid walba waa inay anfacaysaa, shumuuliya waa inay tahay. Raggu waa inay ku dayan karaan, dumarkuna waa inay ku dayan karaan. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaam maanta haddii la islaa ku dayda, ragga iyo dumarku isku sibay ugu dayanayaan. Bimacnaa qof kastaba baahidiisu ka helaya, qof kastaba baahidiisa akhlaaqeed, ta dhaqanka ah, ta aqoonta ah, ta dhaqaalaha ah, ta dowladda ah, cid allaaliya ciddii u baahatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku dayataa waa inay ka heshaa baahidii iyo waxay uga baahnayd. Ka yari hadduu u baahdo, ka weyne hadduu u baahdo, odaygu hadduu u baahdo, oday beeleedka, madaxweynaha, wasiirka, ka qaniga ah, ka faqiirka ah, haweenka, ragga, mid waliba cid allaaliya ciddii doontay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaam inuu ku dayato way u furan tahay. Laakiin makhluuqaad kale ka sokaytaa way ka duwan tahay. Haddii laga sheekeeyo nin qaniya oo hantiilo ah oo maaragtay deeqsiya oo shaqaystay, waa dhinac kooban, waa dhinac kooban. Way yar tahay ninkan haniga ah in qofka faqiirkaah uu helo meel uu kaga daydo. Waaba faqiir, laba koonay kala joogaan. Markaa ninka qaniga ah ee wanaagsan wuxuunbaa ku dayan kara nin kaloo qaniya oo raba inuu wanaagsanaado. Nin faqiira oo zaahida oo caydha oo wanaagsan oo toosan baa jira oo waxba aan haysan. Kii qaniga ahaa waxaa laga yaabaa meelaha qaar inuu ka waayo baahidiisii maaragtay wax buuxiya. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinac kastoo laga eego iyo xaalad kastoo laga eego iyo cid walba u baahatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku dayato, way ku dayan karaysaa. Laxdo kasta, zaman kasta, sidii ay daray u ahayd taariikhda iyo dhaqanka nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligaa asxaabta, maantana waa daray. Maanta qofku wuxuu helayaa oo maaragtay uu soo taaban karaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran sidii asxaabta ay u arkeen. Bimacnaa waxaa laynoo soo wariyey oo laynoo soo tabiyey dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran oo qofkii doonaaba uu ka helay. Ninka madaxweynaahi hadduu islaam maanta dhaqankaaga oo dhan waxaad ku koobtaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam oo madaxweyne ahaa. Lama odhan karo dee markay baashu siyaasad iyo maamul iyo ay gaadho maxaanku dhahaa loolan iyo umuuraha noocaasiya, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam nin wuxuu ahaa nebiyahoo kitaabka qur-aanka iyo masaajidka iyo xagga kitaabkii qur-aanka iyo masaajidka halkaasi waa inta ugu weyn, laakiin haddana hogaamiyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin madaxweyne ah oo dowladda la macaamilay oo cilaaqaad sameeyey oo maamul dhisay, maamul naajixa dhisay, maamul muddo yaroo kooban adduunka oo dhan bedelay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa. Markaa ninka madaxweyneahi wuu ka helaya. Ninka ciidan haysta ee abbaanduulaahi baahidiisa, ninka dadka qaar ba Ilaahay sibuu u abuuraa. Nin wuxuu isaga abuuran yahay nin maaragtay waxbarasho iyo aqoon iyo cilmi, nin ciidan oo askariya oo maaragtay ciidan kala diritaan iyo abbaanduule. Haddii taarikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyo wuu ka helaya. Haweenkii baa ka helaya, hablihii baa ka helaya, gabadhii guriga joogtay baa ka helaysa, kii wax tarbiyadaynaya baa ka helaya macallinka ahaa. Qodobka afraad u dambeeya waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisana ku sugan waa in qofka waxaa lagaga dayanaya uu yahay wax waaqiciya. Waaqici waxaa looga jeedaa wax la samayn karo, wax la samayn karo, wax mucjise ah oo dadka ka wareeriya oo qofka ibni aadamka ahi aanu samayn karin, qofka hadduu sameeyo kaga dayan kari maysid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira afcaal uu khaas la ahaa, afcaal khasaa'istii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a. Waxaa ka mid a khasaa'ista in nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka israaciyo. Maantuu soomayaa, gabalkaa dhacaya ma afurayo, habeenkii ma suxuuranayo, berri soonkii kale ayuu raacinaya, wisaal buu samaynaya.
Haddana maalin labaad buu saa kusii raacinaya. Waa maxay? Maanta iyo beritiyo saa dambe ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam israacinaya. Ma ku dayan karaysaa? Qof ku dayan kari maayo, leannu qadiyaddani qadiyad waaqiciya maaha, waa wax khasaa'is nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa oo gaar la ah. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku dayan karaan, waa la kala adkaysi badan yahay, laakiin dadka caamadooda iyo badankoodu kuma dayan karaan. Qofka caadiga ahi waa qofka intuu habeenkii suxuurto ilaa salaadda maqrib soo gaadhsiiya, adigoo beerka ishayo gaajoonaya oo haraaday oo nafbaxa ayaa salaaddii maqrib la eedaamaya. Markaa ninka nin ka tegey ama gabadha gabadh ka tagtay waa gabadha aan afurine ilaa suxuurta gaadhsiisa. Ka warran haddii lagu dhaha suxuurane soonkii berrina sii raacay, miidkaagaa meelaha laga soo qaadaya, waad gaajaad u bakhtiyaysa. Markaa waa xaalad khaasa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khaas u ahayd. Tarbiyaddii nebiga iyo akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqoontiisii, aqoon waxay ahayd waaqiciya, wax la wada samayn karo. Habeenkii buu tukan jiray, sadaqaadka ayuu bixin jiray, dadkuu ixsaan u samayn jiray, wuu dul qaadan jiray, wuu hadal wanaagsanaa. Waxyaabahaasoo dhan waa wax qofku uu samayn karayo. Cadhadiisuu qarsanayaa qofku, soo maaha? Cadhadiisuu qarsanaya. Marka lagugu cadhoodo, marka lagaa cadhaysiiyo, in qofku inaanu cadhadiisa marka maanay daahir noqone, inuu qofku cadhadiisa taxakumo, hadalka ka soo baxaya hadal wanaagsan inuu ahaado, canaantu inaanay ku badan, hiifka iyo haaraanku dhaqan inaanay u noqon, qof dabacsan oo macaan waa inuu ahaadaa qofku. Wax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caan ku ahaa bay ahayd. Dhaqanka noocaasi waa dhaqan la wada samayn karo, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 maaha. Waxyaabaha qaar baa qofku wuxuu odhan karaa ma samayn karaysid, naftiisu u sheekaynaya. Anas ibnu Maalik radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: khadamtu nabiya sala allahu calayhi wasalam 10 siniin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u shaqeeyey 10 sannadood, ayaan adeegay, qabaane u ahaa. 10-kaas sannadood shay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi samee oo aan samayn waayey igumuu canaanan, maxaad u samayn weyday ma odhan. Shay aan sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo inaan sameeye aanu doonahayn, maxaad u samaysay ma odhan. Weligay iyo allahay shay aan samayn waayena maxaad u samayn weyday ma odhan. Waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay ma odhan rasuulku calayhi salam. Bimacnaa imuu canaanan. Waa qof shaqaalaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hoos jooga oo gurigiisa ka shaqaynaya. Hooyadii baa u keentay Umu Sulaym, rasuulka ilaah waxaan kaa codsanayaa inankaasi inuu kuu shaqeeyo, aad una ducayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii maal fara badan iyo cimri dheer ugu duceeyey, ninkii ugu cimriga badnaa iyo ubad badan. Anas bin Maalik wuxuu soo gaadhay ubadkiisii inuu kala garan waayo, ubadkiisii inuu kala garan waayo farabadnaantooda, kuway sii dhaleen iyo kuwuu dhalay isaga oo nool ayuu kala garan waayey. Ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhacday. Waxaa la sheegay daacunnada qaar mararka qaar dhacay 125 durriyaddiisii isaga oo nool baa ku dhintay, oo qaarkood aanu aqoonba. Bimacnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu duceeyey, sidaasoo kale wuu ka aqbalay inuu u shaqeeyo. Isagoo u shaqaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam hal maalin oo keliya kumuu cadhoon oo kumuu xanaaqin Anas bin Maalik. Macnaa meesha ku jiraa, ma Anas baan khalad samayn jirinba? Mee wuu samayn jiray, laakiin dabeecaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qof hadal macaan oo dabacsan oo dhaafitaan leh, oo dhaafitaan leh. Bimacnaa khaladkaa qofku uu sameeyo markaba inaad jiq ku siine, inaad qofka hadalkii u dabciso oo si kale wax ugu, isagoo khaladkii aad sheegayso haddana khaladkii sidii tooska ahayd iyo canaantii miyaad samaynaysaa maalin kastaba waxbaa laguu sheegaya, miyaad maskaxlaaday, qalbigaa ku foorora, waxyaabaha hadaynu akhrina waa adiga arkay canaanta ah, inaan qofkii toos loo canaanin si kale wax loogu sheego. Marka nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu tarbiyadiisu tarbiye mithaaliya may ahayn, ee waxay tarbiya waaqiciya, akhlaaqdiisu akhlaaq waaqiciya ayay ahayd, wax yacni la wada samayn karo oo loogu talagalay dadku inay ku daydaan oo jidkiisa ay soo raacaan oo ay bidhaansadaan ilaa aakhiru zamanka, ilaa saacaddu ay ka dhacayso, ilaa muslimka ugu dambeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu daba socdo, uu higsado oo ku daydo oo uu daba socdo nebigaa waxaan sameeye uu ka daba sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku dhowaado. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana inay xaqiiqowdo ayaa laga rabay. Wakhtiga ayaa iska dhow. Ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam laba qodob oo muhiima ayaa ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayato nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaad jeclaato, jeclaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa markaad ogaato taariikhdiisii, siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii iyo mucaamalaadkiisii markaad ogaato, waxaa kuu soo baxaya shakhsi aad ku qasban tahay inaad jeclaato. Asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim qaarkood baa nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Tilmaamahay ka bixiyeen waxaa ka mid ahaa: ajwadu nnaasi kafan wa ashraxuhum sadran wa asdaqu nnaasi lahjatan waalyanuhum cariikatan Wa akramuhum cishratan man ra'aahu badiihatan haabah waman khaaladahu macrifatan axabba yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu milah. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqsisan, wuxuu ahaa ka dadka ugu laab wanaagsan, ugu laab xaadhan ee waxba caloosha aan ku haysan, wuxuu ahaa ka ugu runta badan. Soo wad, waxaa ku jira man ra'aahu badiihatan haaba. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam indhaha ka qaadaa, amba gaal ha ahaado amba muslim ha ahaadee, uu ka haybadaysan jiray. Qalbigiisa ayaa haybadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay degi jirtay. Kow, waman khaalatahu macrifatan axabbah. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam bartaana wuu jeclaan jiray. Markaa qofka bartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee siiradiisii akhriyey, ee dhaqankiisii loo sheegay, ee mucaamaladiisii loo sheegay, waxa uu ku qasban yahay, wuxuu ku qasban yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado, iyadoo cidi aanay kuba odhanba jeclow. Marka dhaqankiisii iyo xaalkiisu caynku ahaa, dad fara badan oo gaalo ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel. Waxay u jecel yihiin liannahu insaanun cadiim. Waxay ku leeyihin waa insaan weyn, insaan markaanu akhrinay insaan la yaab loo cajiiba oo in la jeclaado mudan weeyaan. Laakiin u jeclaan maayaan liannahu nebiyun Mursal, nebi la soo diray inuu yahay. Laakiin innaka waxaan u jecel nahay liannahu insaanun cadiim wa liannahu nebiyun Mursal. Waa insaan weyn oo insaannimadiisu ay dhammaystiran tahay, waa kaamilun fi linsaan, waa qof insaana oo dhammaystiran, isla mar ahaantaana waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, waa nebi Ilaahay uu hufay oo uu habeeyey oo uu tarbiyadeeyey oo loogu talagalay ibni aadamku inay ku daydaan. Insaan cadiim oo keliya maaha, insaan cadiim oo keliya maaha. Marka waxaa soo baxaysa qofka ibni aadamka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam muslimkaa ee rasuulka siiradiisa jecel, rasuulka jeceli ee rasuulka siiradiisa akhriya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado. Axaadiista tilmaamaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado iyo fadliga laga helayo way fara badan yihiin. Laakiin hal tusaale aan soo qaato asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim siday rasuulka u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam, oo innakuna ay tahay inaynu u jeclaanno. Xadiis Dabaraani iyo Ibnu Mardaweyhi ay wariyeen oo xasana, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida u yimid. Waxay tidhi rasuulkaa markaa su'aal weydiiyey, ninka diif baa ka muuqatay wejigiisa, nin aad moodda inuu xanuunsaday oo dibinjabsan weeyaan, oo dee wejigiisa ay ka muuqato dhibaato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi maxaa kugu dhacay? Bimacnaa miyaad xanuunsanaysaa? Ma dhibaataa kugu dhacday? Dee qofka waa wejigiisa laga akhrisanayaa dhibaatada. Dabadeed nebiga wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaka la axabbu ilaya min nafsii wa innaka la axabbu ilaya min waladii wa innii la akuunu fi lbeyti faadkurak. Wuxuu leeyahay rasuulkii Ilah, naftaydaan kaa jecelahay, ubadkaygana waan kaa jecelay, bimacnaa cid kasta waan kaa jecelahay, waan kula joogaa, dabeete waan kaa tagaa, dabeete waxaan tagaa gurigayga, markaasaan ku xasuustaa inaan kaa imi ayaan isxasuustaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ka maqanahay. Famaa asbir xataa aatii faandura ilayk, ma sabro, kama maqnaan karo, dabeete waan soo baxaa si aan kuu arkaan kuu eego. Markaasaan soo baxaan gurigayga ka imaadaa, markaasaan iskaa soo hortagaa mujarad inaan ku arko oo keliya. Markaasaa wuxuu leeyahay yani xaalkaygu maanta waasta waa xaal wanaagsan, waan ku jecelahay, carruurteydaan kaa jecelahay, nafteedaan kaa jecelahay, markaan kaa tagana waan kuu soo boholiyoobaa, markaasaan kugu soo cararaan kuu imaadaa, markaasaan wejigaagayga markaasaan qaboobaabay ka dhigan tahay. Laakiin wuxuu ka fikiray mashkilad aanu xallin karin. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa inaan dhiman doono, adna aad dhiman doonto ayaan xasuustaa, yani ayaan sawiranaya. Dabeete waxaan ogaaday haddii aad dhimato oo anna aan dhinto oo laysa soo saaro, haddii jannadaba aynu wada gallo xataa, adigana meel buu Ilaahay ku geynayaa, anna meel buu Ilaahay geynayaa, dabadeetna is arki mayno. Walbahaarka ugu weyne wuxuu iga hayaa inaan ku arki waayo. Haadihi hiya almaxaba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadee kalgacalka loo baahan la jeclaada kaas weeye. Yacni inagu maanta waxaynu ku itaalaynaa, xaalkeenna wuxuu ku itaalayaa talow maydin badbaadi, talow naar maydinka badbaadi, talow ma laydin cadaabi, talow janno maydin geli, taasina ku itaal. Laakiin saxaabigaasi waxa uu leeyahay haddaan shaqaysto, shaqo kasta aan la yimaado oo jannada aan galo oo aan ku arki waayo, janna ii dhadhami mayso, jannada ii dhadhami mayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi aad buu ugu adkaaday. Dabadeedna aayad qur'aan baa soo, bimacnaa dee adun rasuulkii Ilaahay waxaad ambiyadii baad raacaysaa, anna muslimiintii baan raacayaa, kala meel baynu noqonnaa, khalaas.
Aragti la'aantaas aanan ku arkahayn ayaa dhibaato igu haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey ninkaas iyo cidda kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan ah oo kurbada iyo walbahaarka ka faydaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeeca ee jidkiisii mara ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam raaca ee ka amar qaata, qofkaasi fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwaasi waxa uu raacaya uu la meel noqonaya oo la mac uu noqonaya kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, ay min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Ninkaa muslimkaa xanuunkii hayey ayaddaa qur-aankaabaa ka bogsiisay. Innaka walaalayaal, maxabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu u haynaa intabee leegta? Haa, afka waynu ka jecelnay. Qof kastaaba wuxuu leeyahay: alla nebiga ma arko, maxaad samayn lahayd? Talo maxaad yeeli lahayd? Waxaad la yaaban tahay qaar fara badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay oo caasiyey, qaar fara badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay oo ka gaaloobay, qaar fara badan oo nebiga arkay oo muslimiina oo iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la nool macaasi lagaga soo sheegay. Say leeyihiin, misaad leedahay: war ma nebigii Ilaahay oo jooga oo nool ayaa qof muslimi macsi noocaasa uu samaynaya? Xaalkiinu suu ahaan lahaa Ilaahay baa og. Laakiin saxaabigaasi wuxuu inoo sheegay, inoo tilmaamay qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeceli dareenka uu dareemaya. Qodobka labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisu ay nafaraysaa waxa weeyaan taacatuhu waitibaacu, taacatuhu waitibaacu rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la adeeco iyo rasuulka in la yeelo, rasuulka in la raaco oo la yeelo. Waxaa ogaataan oo la isla wada yaqaanaa qofku cibaadaadka uu samaynayo iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diin uga dhiganaya waxaa shardi u ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu kaga daydo. Wax rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu ogeyn, ama rasuulku waxaanu aqoon, ama rasuulku waxaanu samayn, qofka diin ahaan u sameeyaa bannaan buu cararayaa, bannaan bannaan cidlaa buu iska ordaya. Qofkaasi diinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof ku camal falaya maaha. Waxay ka mid tahay labada shardi ee qofka lagu camalkiisa lagu aqbalo mutaabacada ka mida. Mutaabacadu waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu kaga daydo, rasuulka inuu kaga daydo. Waxaad samaynaysaa ha ahaado wax rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Awaamirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la qaato oo la adeeco. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinla yimi ee diina ee daacaad ah ee waajibaad iyo awaamira qaata. Wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu idinka reebayna fantahuu, ka hadha oo joojiya oo ha samaynina. Muxaramaadkana iska daaya, waajibaadkana sameeya. Manhiyaadka iska daaya, sunantana sameeya. Saas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aayadda qur-aanka imikaanu akhrinay: waman yutic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay oo kale: waman yutic illaha warasuula yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeca ee rasuulkiisa ateeca ee yebaryo maaha, habeen wax lagu seexdana maaha, waa qofka noloshiisa oo dhan, qofka noloshiisa oo dhan, xaalad kastoo uu ku jiro iyo meel kastoo uu joogo iyo goor kastoo uu joogo, qofkaas inuu ku noolaado daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaalkeennu had iyo jeer wuxuu u badan yahay qofku markuu waxyaabaha qaar dhegaysto, sida marka dhowtaan sheegay, in xaalkiisu isbedelo, inuu jiridhacoodo, inuu isxisaabiyo, inuu ishiifo, inuu ishaaraamo. Dabeeta dhowr cisho markuu joogo maalinba se inuu ilaawayo, maalinba in maalinba, dabeeta halkii caadiga ahayd ee waagii hore aad taagnayd ee xadhikasiidayska ahayd qofku inuu isaga laabto. Qofka muslimka waxaa la rabaa daacada rasuulka inuu ku seexdo, inuu ku soo tooso, noloshiisa inay xukunto, naftiisa inay xukunto, mowqifkiisa inay xukunto, jeclaantiisa iyo necbaantiisaba inay xukunto, dadka wuxuu kula macaamilayo, wuxuu kaga tegaayey, wuxuu kula joogayaba inay xukunto. Waxaan kusoo gebagabeynaya walaalayaal, nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu ayaa maalin maalmaha ka mid ah asxaabta u khudbadeeyey. Saxaabigu wuxuu leeyahay, Zayd bn Arqam radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khatiiban faxamid allaha waasnaa calayh. Maalin maalmaha ka mida rasuulkaa noo khudbadeeyey, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu mahadiyey, wa wacada wadakar, wuuna wacdiyey, wuuna xasuusiyey. Uma qaal, dabeete wuxuu uhi: ama bacdu ayuha annaas, fainamaa ana basharu milukum yuushaku An yaatiinii rasuulu Rabbii caza wajalla fa ujiiba. Dadow, waxaan ahay bashar idinkoo kalaa, bimacnaa sidaa u dhimanaysaan baan u dhimanayaa, sidaa u nooshin baan u noolahay. Waxaa laga yaabaa mid Alla ii soo diray oo malakulmowdkii ahi inuu ii yimaado, dabeetaan ajiibo, inaan dhintaabaa laga yaabaa. Wa ana taarikum fiikum athaqalayn, wa ana taarikun fiikum athaqalayn, laba culculus oo miisaan leh ayaan idiin dhaafay, ayaan idinka tegey. Wuxuu leeyahay awaluhumaa kitaabu ullaahi fiihi alhudaa wannuur. Kitaabkii Ilaahay baa yaalla, hanuun baa ku sugan, nuur baa ku sugan. Kitaabkii Ilaahay oo hanuun iyo nuura, man istamsaka bihi wa akhada bihi kaana cala alhudaa. Qofka qabsada ee qaata, qofkaasi hanuunkiibuu cagta saaray. Waman tarakahu wa akhta'ahu kaana cala adalaala. Qofka ka taga ee gefa ee ka weecdaana, qofkaasi waa habaabay, qofkaasi dalaal iyo baadi buu ku jiraa. Kaa waan idinku dhaafaya, kaa waan idinka tegaya, waa dhaxal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay kitaabka Qur-aanka ku dheganaada oo haysta. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa ahla beyti. Waxaa kalaan idinka tegaya labada culculus, mid waa kitaabka Qur-aanka, midna waa aalu beytkayga. Udakirukum allaha fii ahli beyti, Ilaahay dartii baan idinku xasuusinayaa inaad u xasuusnaataan aalu beytkayga. Rawaahu Muslim. Waxaynu uga jeednaa walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaxalkaasuu inooga tegey, diintaasuu inooga tegey, awaamirtiisu way caddahay, waajibaadkiisu way cad yihiin, muxaramaadkii way cad yihiin, ma duugoobin, may lumin, may hallaabin, way inoo yaallaan. Innakuna caqligeenna iyo garaadkeenna iyo maskaxdeenna way joogtaa. Mukallafiin baynu nahay. Janno iyo naar dad innakoo kalea baa loo sameeyey. Janno iyo naar waxay u samaysan yihiin innakoo kale. Qof wanaagsanaada oo toosnaada oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeeca, janno ayaa loo sameeyey. Intaa ninka ka weecdana naar baa loo sameeyey. Xisaabta waxaad ku darsataa labada qof inaad mid ahaan noqonayso, ima ila aljanna wa min ahli aljanna, wa ima min annaar ila annaar wa min ahli annaar. Inaad ehlu janno noqoto oo janno aad tagto, camalkeedii baa lagaa rabaa. Ehlu naar inaad noqoto oo qofkaasi naar uu galo, walciyaadu billaah, acmaasheedii iska eego, iska ilaali. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam kudayashadiisa iyo raacitaankiisa iyo la socodkiisu waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay maxabo iyo kalgacal, waxay u baahan tahay daaco iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la yeelo. Inaasaan kusoo gebagabeynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida san ee wanaagsan hayna waafajiyo, Ilaahay sida xun haynaga badbaadiyo. Ilaahay jannaynu weydiisanayo, janno waxa inoo dhoweeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka magan gelaynaa naar iyo naar waxa inoo dhoweeya. Wa sali allahuma wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.